Cabsida ugu weyn la qabay maalmahan waxay ahayd in SSC la kala furo. Hadda waxaad arkaysaa in qaar ka mid ah golaha guurtida ee ku matalayay deegaanada SSC inay shir jaraa'id qabteen, ay ku dhawaaqeen shirweyne inay qabsanayaan, isla markaana aad garanayso in iyaga laftooda ay yihiin kuwo xuquuqda ay leeyihiin dhacsanaya. Arrimahaasi oo dhan iyo gaar ahaan dagaalkii maanta ee beelaha SSC ee kasoo jeedo ay ku qaadeen Xudun, isla markaana ay ku qabsadeen iskagana saareen ciidamadii muxuaha Somaliland ee halkaasi ku sugnaa, iyagoo calankii Soomaaliya iyo kii Khaatuma meeshaasi suray. Waxaan ula jeedaa, saa ula socoteen maalmaha ka hadlaynay Laascaanood iyo weliba gaar ah guud ahaanba SSC iyo wixii ka dhacay. Hadda maxa ka cusub? Habeenimada caawa ah waxaa soo baxay in golaha guurtida kooxdii ku matalaysay oo indho indho mataqaana ugu tun weyn yahay inay shir jaraa'id qabteen, isla markaana qodobo dhowr ah ay kaga hadleen xaaladda SSC, iyagoo ka tacsiiyey dadkii mataqaana ku geeriyooday, isla markaana shir weynana ku dhawaaqay. Shirweynahaasi muxuu noqon karaa? Iyo sidoo kale dagaalkii maanta deegaano badan oo ka mid ah SSC ay ku qabsadeen jabhadda xornimo dirirka ee deegaanadaasi kasoo jeedo. Barnaamijka waxaa la falanqeyn doona saaxiibkay Dafle oo si weyn arrimahan oola socday. Dafle, marka hore soo dhawow. Haddaan ku bilowno shirweynaha inoo dambeeyo, dagaalkii maanta deegaano fara badan mataqaana ay ku qabsadeen ciidan SNM SSC kasoo jeedo oo Xudun mataqaana ay ka mid tahay, calankii Soomaaliya iyo kii Khaato mataqaana ay sureen, isla markaana iskaga bixiyeen ciidankii Somaliland, maxay ku tusin kartaa?
Mudane, waad mahadsan tahay. Ninka loo yaqaano niyo, saad og tahay barnaamijkan waa uu soo lalaabtay. Nimankan SSC ama Dhulbahante iyo beelaha kale Fiqishiniga, qorshahooda iyo hadafkooda waxay tahay inay markaa ay awoodda horta ay muujiyaan oo ay nimankii u tun sheegtay ee u awood sheegtay in ay horta iska bixiyaan ee horta qorshahooda ah. Marka ugu horeysa, markaad doonaysa inaad halgan aad samaysid ama dal iyo deegaan iyo dad aad xoreysid, kow horta waa inaad naf hurto. Adoo naf hurin suuragal ma aha inaad wax qabsato. Waxaad noqonaysaa habar fadhida legdi la fududaa. Nimanka maanta hor tilaabo ayay sameeyeen wax ku ool ah. Tilaabada ay sameeyeenna waxaa ka mid ah inay deegaamo ay qabsadeen oo nimankii SNM ama nimankii loo yaqaanay Somaliland, dowladda Somaliland ay ka bixiyaan meesha oo ay tusaan awoodooda. Marka hore awood way lahayn, laakiin way qaybsanaayeen. Sida hadda maanta shirarka aad ku arkaysaba ka dhacday, ka socday magaalooyinka qaarkood. Nimankaasi marka maanta halkaa qabsaday, deegaamada qabsaday, waxay iila muuqataa fikir ahaan nimankii niman cududoodii iyo heeryadii gumaysiga saarnayd iska ridhaya ayay iila muuqdaan. Waa lagu yaqaanaa dad iyo deegaan markay lagu qabsado waa inaad naf iyo maal aad u hurto. Midda labaad, calanka dowladda Soomaaliya ee calanka federaalka buluuga ee shanta geesle iyo calankii Khaatuma ay ka taageen deegaamada gacanta ay ku qabteen. Halkaa marka waxaa kaaga cad in ay nimanku power ay leeyihiin oo hadda maamaha waxay ahayd Loo kala dhantaalay.
Laakiin hore loo kala dhantaalay awoodooda.
Islaam baa laga sheegay ninka dhabarka weyn gabadheeda kamu dhali waayine hagrasaa ku jirta.
Wuu hakranayaa.
Wuu hakranayaa. Marka oo laga wado haddii marka hore way isxoreyn kareene, laakiin ayaga ha qaybsanaa. Sida hadda qaybta dambe aan ugu soo qaadan doono ee shirarka ku dhacday, ee shirarka ka socday, ee qaybaha kale ay ku baaqayeen. Saa darteed waa guul iyo horumar ay gaadheen weeyaan baan leeyahay nimanka ACC.
Aada u weyn. Qaybta shirka aan u tagno, waxaan ogeyn in garaadka guud ee beeraha Dhulbahante in mataqaanaa uu mowqif ka istaagay in goboladaasi ay la mid yihiin Somaliland oo xor iyaga laftooda ay yihiin, ayahoodana iyaga ay ka tashanayaan. Sidoo kale waa kii mataqaanaa guddi loo xilsaaray ilaa 33 qof ka kooban oo ka koobnaa beelaha Fiqishini iyo Dhulbahante, kagana tashanaya aayahooda, ee shirweyne mataqaanaa ay qabsanayaan. Dhanka kale, golaha guurtida ee Somaliland dadka ku matalayay gobolada mataqaanaa ee Buuhoodle iyo Laascaanood Inay shir qabsadeen iyagana ay shir weyne ku dhawaaqeen. Marka labada shir soo iska hor imaanayaan?
Waad mahadsan tahay, mudane Bidhaan. Saad og tahayba, nimankan reer Somaliland ama qeybaha kale Dhulbahantaha ee xagga ka soo jeeda ee marka qaarkood la dhihi karo waa dad calooshood u shaqaystayaal ah. Markaan sida aan leeyahay, ma ihi nin xuquuqda ayaka ay leeyihiin Duudsinaha ma ihi, laakiin markii lagu leeyahay calooshiisa u shaqayste, waa nin aan wax u ka naxaya aan jirin, oo xataa ilmihiisi iyo xaaskiisa haddii la yiraahdo wax la doono ha lagu sameeyo raalli ka ah, oo asaga shilinkaaba wuxuu afka maanka jidinka u mariyo ama gowska u saaro asaguna caddayo un.
duudsiinaya.
Marka labadaa shir ee iska soo horjeeda, hortuu sidaad u og tahayba, nin yahow Bidhaanow, nimankii odayaashii hore ee dhowr iyo soddonka ahaa go'aamadii ay qaateen horta wuxuu u egyahay mid meel maraya. Nimankan kale hadda odayaashan kale ee dhanka Somaliland ka soo jeeda ee xildhibaanadii iyo wasiirada waxaas isku sheegay, odayaasha ee maanta shirka qabta ee 15-ka qodob soo qaaday ee kamid ahaa Ilaahay malcaabadaha lagu soo laabto ee Somaliland baad ka mid tihiin, kolley waxay u badan tahay ama ay la muuqataa fikir ahaan iyo aragti ahaan nimankaa nin ruwaa mataqaana, waxaa la yidhi ruwaa si uu habeen ugu qabay yuu maalin iska ci maabuu iska dhigaa la yidhi. Marka wuxuu u qabaa maalin inay tahay, marka waxay u qabaan sidii hore inay yihiin. Marka waxaa laga sheegay gabarba ninbaa gabar buu habeen la hadlay, maalin buu la hadlay, wuxuu ku yidhi hadee kuwa shukaansan karo habeenkiin hooyada baa kaa sokaysa guriga, telefoon wax ma jiri jirin. Marka waxay tiri waxaa samaysaabay tiri guriga docdiisaan seexanayaa ee ii imo bay tiri oo dharbaax si aan kugu soo baxo. Meeshuu la rabay inuu ka dharbaaxo ayuu islaanta iska xambaartayba. Waa dambe askarka iyo is arkeen, waxay ku tiri xilligii la isxambaarin jiray lama joogay ku tiri.
Si fiican.
Xilligii la isxambaarin jiray Lama joogo.
Lama joogo.
Hadda beelihii SSC deganaa xilligii loo kala arrimin hayey ee kubla la kala qaybin hayey way baraarugeenoo wuxuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, qof muslima laba jeer god lagama qaniino.
Ee loo kala Aad u weyn.
Marka nimankii beelihii SSC iyo Fiqishini waxay u egyihiin niman baraarugay oo wixii loo kala yeedhinahayay aysan u muuqaninoo Ha oo dabcan waxaan leeyahay nimankaasi SSC awood baad leedihiin, awooddii horta Allah ina tuso.
Si fiican. Hadda qaadanaynin.
Waxay maqli jiray maroodi baa la yidhi, muxuu arkaa? Takarta ninka kala saaran, ka kala saaran buu arkaa baa la yidhi. Takarta ninka midka kala saaran Iyuu arkaa.
Iyuu arkaa.
Ilaa Lama arko.
Iyo tan sida saaran.
Saa darteed oon ka wado, war idinku waa isku filan tihiine, maamul goboleed dhammaystiran baa tihiin.
Si fiican.
Nimankaasi SNM iyo nimankaa Ilaahay ku ronaya, nimanka loo yaqaano Somalilandna waad ka maarmi kartaan markaan u hadalna si cadaalada sababtoo ah nin gurigaaga kuwa xaaqi ma jirto, nin gurigaaga Ma jirto.
Ku xaaq ma jirto.
Hadda ka hor nin baan wuxuu nooga sheekeynayay, wuxuu yidhi waxaad process maxaa qortay, proposal ama waxa la yidhahdo codsi baad meel u qoratay buu yidhi. Marka baahida priority bay kala leedahay ama muhiimadda kala leedahay. Marka tusaale ahaan waxaad u baahan tahay xanuun baabiyaad u baahan tahay ama waxaad u baahan tahay caloosha kaniga daaweeye. Marka waxaa soo qoratay dawada xanuun baabihii iyo shilintii baa soo qoratay, shilinta xoolaha iyo soo qoratay. Marka ninka proposal u qoranayso kuu sheegi maayo madaxa ku xanuun ama caloosha xanuun ku dhihi maayo.
Waxa dalbadu tusin.
Iyo waxa dalba ku siinaya. Marka ay meel jiifay iyo Somaliland isku taabatay, tusaale waxaa ka ay hadda meel iska aad la hadlin oo iska agmarto kula hadli maayo, laakiin dad taab muxuu sameynay?
Ku qarinay.
Wuu kuu qayli, wuu kugu dhahaya. Saa darteed kama wado nimanka SSC ina ay yihiin, kama wado calasha niman degan oo la kala qeybiya ayay ahaayeen.
Iska aamusnaa.
Iska aamusan, iska degan baa ahaayeen. Hadda laakiin waxay fahmeen, waxbay dareemeen, dareenkooda kor u kacay, caqligooda shaqeeyey, odayaashii baa is arkay, marka macaan jecelka oo dhan baa laga tegey. Marka waxay garteen aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo dowladnimadkooda iyo dadnimadkooda, iyo waa nimankii Sayid Cabdille Xasan, Allah u naxariistay, dibsa Allah dhaafee, nimankii keliya isku haleeyey ayay ahaayeen horta nimankan. Marka taariikh ahaan aan kaaga warramo.
Hal goob waxaa la yidhi waxaa ka dhimatay 1000 qof oo xilligaas Soomaalida ay yaraayeen.
Maxay difaacayeen?
Sayidka difaacayeen iyo raayada islaamka, calankii Islaamka difaacayeen.
Maya. Calanka islaamnimada.
Saa darteed waad garan kartaa nabiga calayhi salaatu mararka qaarkood inay maalmaha kale intay ansaar iyo muhaajiriin ayaa dagaal baa dhacay oo gaala lagu qaaday. Marka niman reer ansaareed iyo niman reer muhaajiriin ah ayaa nabiga kusoo haray calayhi salaatu wasalaam. Nimanka reer muhaajiriin kulli way dhaaman, qaarkood way dhinteen oo way shahiideen, dagaal ku dhaceen, ku dhammaadeen. In yar baa soo haray. Markaasoo muxuu nabiga ku dhahaa calayhi salaatu wasalaam nimanka reer ansaar, nimanka reer muhaajiriin, ansaartu markaa la hadlayo dhowr ah oo la joogtay, wuxuu ku yidhi: "Waa nimankii reer muhaajiriin omayna cadaalad falin ugu," buu yidhi, sababto ayagu ma dhammaaday buu yidhi. Calasha waxaa ka wadan mar kasta qof kasta oo dowladda iyo xukuumadda iyo xukunka markaa jira, ama islaamiga ha ahaado ama qeyrkiisa ha ahaadee, cidda difaacaysa wax horta way dhammaadaan, wayna soo baxaan, wayna yaraadaan. Marka nimanka dhulbaxanta ama nimanka SSC halka ku buho meeshaasi, niman horta geesiyaal weeyaan, niman geesiye ah weeyaan, oo xataa deegaanka dadka ku dhasho dhanba waa dad aan caadi ahayn. Saa darteed nimankaasi markaa waxaan anu leeyahay dowladnimadkiina iyo dadnimadkiina iyo raganimadkiina iyo xiniyihiina cidna horta ha u dhiibanina, halkaa kaga sii wada.
Aada weyn waa mahadsantahay daawadayaal. Intaasaan kusoo afmeerina barnaamijkan kooban een ku dulmeerina xaaladda gobolada SSC.